30 jirku markaa wuxuu ku jiraa marxalad muhiim ah buu ku jiraa, 30 ilaa 40. Waa marxaladaasaan ku leeyahay, waa marxaladda wuduuxu ru'ya. 40-ka haddii loo soo laabto, 40-kan u imanaya, 40-ku wuxuu isugu jiraa bay dhahan dhammaan maraaxisha oo dhan, maraaxisha kale oo dhan buu isugu jiraa. Waa dhalinyaro, waa nin dhexaad, waa nin weyno, waa 40 sano qof soo jiray, waa nin wax badan u baxsan yihiin. Marka waa da'da qura Qur-aanka lagu sheegay, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Waa mixwarka da'da. Da'du meesha ay mixwar, halka maxaa la dhahaa mixwarka af Soomaaliya waxaa lagu dhahdaa waa gundhiga udub dhexaadka. Udub dhexaadka da'du waa 40-ka. 40-ka qofku waa marxala faasila ayuu taagan yahay.
Sheekh, maadaama da'daas 30-ka ilaa 40-ku ay tay da'da qofka, sida aadna ku tilmaamtay, wax fara badan u kala cadaanayaan oo qofka waqtigaa maraya aan laga yeelinin inuu meelaha qaarkood dee ugu jiro waan ku jiraa uun. Bal waqtigaa maxaa talooyina ee mudan qofka noocaasa ee fatrada da'eed maraya in la siiyo?
Horta Ridwaanow, marxaladdaa 30 ilaa 40 waa marxalad xasaasiya runtii, aad u dhib badan oo qofku muncaraj xayaatiya, laab nololeed buu gelayaayo tii hore ka duwan, astaamo fara badan buu leeyahay. Waxyaabaha qofku uu xilligaa sameeya waxaa ka mid ah saaxiibtinimada baasha la yidhaahdo. 30-ka wixii ka horeeya dadka badankoodu saaxiibtinimadoodu ma sugna, amba waxay saaxiibka ku doortaan ma laha calaamado, sadaaqaadkoodu nooc cashwaa'iya ayay u taalahaayeen.
ay taala
Qofku si un bay isugu imanayaan, way isku yara xidhmayaanuun, isagoo aan garanay sababta uu Maxamed Cabdi saaxiibka u leeyahay iyo cilaaqada ay leeyihiin. 30 haddii qofku uu soo gaadho, wuu yaqaanaa cilaaqada Ridwaan ka dhaxaysa iyo waxay ka sheekaystaan iyo kaalinta Ridwaan u buuxinayo. Marka sadaaqad jaadda ayaa imanaya, yani waa ta koobaad, waa calaamadaha uu leeyahay, waana inay taasi timaadaa.
Haddii talaahana loo dhigo.
Haddii talaahana loo dhigo, waa inay timaadaa. Qofku cidda cilaaqaadka ula leeyahay, sababtuu cilaaqaadka ula leeyahay waa inuu garanayo. Haa, xataa qaarkood waa inuu dhahdaa maalmahan isku yara buuqsanahay ayaan. Qaar waa inuu dhahdaa waxaan ku bartaa dhegeysiga. Dadka qaar baa hadal badan moogta, hadal aan ku ogolayn. Waa inaad ugu tala gashaa inaad bishii amba labadii bilood tira hebel ina balansii si aad u dhegeysato oo dhegeysiga aad u barato. Ha hadlo, adna aad aamusto. Anigu asxaabta noocaas waan ka leeyahayo. Nin baan maalin wada fadhiisanay, waxaan wada fadhinay ilaa 3 saacadood meelahaas. Badan casar baan isu nimi ilaa taqriiban oo yara habsana maqribkii ilaa cashaagii. Markii koowaad hadalka uu qabsaday wuxuu hadlay saacad iyo 15 daqiiqo, saaca 15 daqiiqa ayuu hadlayay.
Oo isku xiran.
Anna waan dhegeysanaya, haa.
Marka barnaamij baa taqriiban.
Dee ima wacdiyeen, ma sheekaysanay.
Waay.
Waa midaas. Marka qofku waa inuu sadaaqaad jaadi waa inuu leeyahay, yani waa in cilaaqaadka saaxiibtinimada qofku waa inuu galo. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka waxa xilligaas uu galaa istiqraar nafsiya, alhuduء nafsi walistiqraar ijtimaaci. Waa xilli qofka ka deganaanshiyo galaa qofku, leanno tafkiirkiisii iyo fikirkiisii ay isagay usoo laabanayaan. Wuxuu ka baxaa dadka ku hareereysan inuu daneeyo ihtimaam, hebel muxuu saa u sameeyey, hebel baa bartan maray, hebel baa baxay, hebel baa jaamacad heblaayab. 20, 30-ka wixii ka horeeya saameyn weyn ba qofku leedahay. Qofku waxaa hiyi kiciya asxaabta iyo hareereysa waxaa ka baxaya. 30-ka hadday soo gaadho, qofku naftiisa usoo ihtimaamka wuxuu siiyaa naftiisa. Marka mar kastoo qofku naftiisa ku mashquulana, wuxuu dareemayaa deganaanshiyu dareemaya, istiqraar ijtimaaciya, deganaanshiyo bulshiyeed buu dareemayaa. Waa xilliga la guursada had iyo jeer 30-ka iyo wixii ka ag dhow dhow. Reer magaalka anigu kama hadal, dadka qaarkood qalqaaliyana kamaan hadal, laakiin sida caadiga ah 30 jir iyo wixii ka ag dhow Ayaa lagu guursadaa haddii duruufi aanay jirin.
ayaa lagu guursadaa.
Duruufaha qaar baa qofku wuxuu ku qasbanaanaya 20 jir inuu ku guursado, 18 jir inuu ku guursadaa suuragala. Raggaan ka hadlaya, dumarka ka hadli maayo. Laakiin sida caadiga qofka marka nolosha dabiiciga ku jiro, 30, 28, 27 meelahaasuu ku guursaday. Marka qofku wuxuu dareemaya xilliga istiqraar ijtimaaciya, waxyaabo fara badan oo tashuush fara badan oo ku fura wuu yaraanaya. Wuxuu dareemayaa qofku nolosha wuxuu ka fikirayaa si mantiqiya, si macquula, yani xisaab isu geysan. Wuxuu shaquu ku jiraa qofku, niyow shaqadan ma inaad kusii jirtaabaa mise waa inaad ka tagto? Marka wuxuu oranaya shaqada ku jir oo maxaad ugu jiraysaa? Wuu sababaynaya. Marka Maadaama waxaasi jiraan oo waxaasi jiraan oo waxaasi ay jiraan, waa si mantiqiya moogta uu fikiraya qofku. Qofku wuxuu odhanayaa, niyow baxood ka guur Hargeyso oo meel kala tag. Oo maxaad uga tegaysaa Hargeysa? Maxaa kuu baylaha? Maxaa ku yaala markaad tagto? Yani si mantiqiyo macquula, yani macquulku uu ku badan yahay ayuu qofku. Marka waa calaamadaha uu leeyahay 30 jirka ilaa 40 jirku. Waa qof fikiraya ilaa xad saa u fikiraya. Talooyinka way fara badan yihiin. Qofku markuu 30 jir uu gaadho, wuxuu qofku xilligaa bilaabaa